Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Qodobada wararkeenna fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid a: magaalo kasta oo Israa'iila maanta waxaa ku dhacay gantaalle iyo daroono isbarbar yaacaya. Iiraan oo sidii roobkii uga dhigtay wixii ka dambeeyey 3dii galabnimo ee maanta weerarada ay ku qaadayso bartilmaameedyo ku yaala magaalo kasta iyo tuulo kasta oo Israa'iila. Maxay tahay khiyaanada maanta Iiraan ay adeegsatay gelinkii dambe ee ka yaabisay sirdoonkii iyo weliba qalabkii difaaca ee Israa'iil? Afhayeenka howlgallada Iiraan oo arrimahaasi ka warbixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow. Dhammaan qalabkii sirdoonka iyo kaamirooyinkii wadooyinka ku yaala Tel Aviv waxaa la wareegay Iiraan. War weyn ayay Aljasiira soo tabinaysaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maamulka Israa'iil oo khiyaano xoogan ku sheegay dalalka gobolka qaybo ka mid ah in ay ku sameeyeen kadib markii Iiraan ay u fududeeyeen in daroonadeeda iyo gantaaladeeda ay si tirabeela usoo dhaafaan dalalkooda. Wararka sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Maraykanka waxa uu diidan yahay dalab kasta oo ka yimaada dhinaca Israa'iil. Haddaba maxay tahay dalabkii la yaabka lahaa ee Netanyahu maantay u gudbiyey dowladda dalka Maraykanka, kaasi oo ah in gantaal lagu dhufto xarunta Fardows lagu magacaabo oo ah bartilmaameedka ugu weyn oo Netanyahu uu leeyahay? Jawaabta Maraykanka oo ka yaabisay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaa raaci doona asxaabteena YouTube channelka subscribe siista, asxaabteena Facebook nasoo raaca oo like siiya muuqaalka una share garay asxaabteena, meel fog gaarsiiya muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin. Tirabeelka wararka ayaynu ku guda jirnaa. Magaalo kasta oo ku taalla dhulka la haysto ee haatan Israa'iil loo yaqaano waxay maanta marti u noqotay, gaar ahaan 3dii galabnimo xilliga Bariga Africa wixii ka dambeeyey, diyaarado daroono ah oo isbarbar yaacaya, iyadoo diyaaradaha qaybtood ay la socdeen oo ay daba joogeen gantaal weyn oo ku dhacay magaalo Busheeba lagu magacaabo, sidii aan wararkaygii galabnimo idinkugu sheegay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Israa'iil qalqalkii ugu weynaa ayaa ka taagan. Iiraan markani waxay adeegsatay mawjado sidii roobkii ah oo gantaallo iyo weliba daroonno isbarbar yaacaya oo bar loo qabto aanan lahayn. Nidaamkii difaaca ee Israa'iil waxuu noqday mid daalay oo ka daalay in uu markaasi toddobadii daroonba laba ku dhego, shanta kalena ay gudaha u gudubto, kuwaasoo qaraxyo waaweyn xambaarsan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaa la sheegay, si aad u fahamto, gantaalada Iiraan mar walba waxay soo mari jireen dhinaca Jordan iyo Ciraaq, dhanka Suuriyana waa kasoo gudbi jireen. Halkaas waxaa ku jeeday difaacii Israa'iil oo isha ku hayay waxaa halkaasi ka imaanaya. Maxaa dhacay marka maanta? Iiraan maanta jihadu waa bedeshay. Meeshii laga sugi jiray Xuutiyiinta oo ahayd dhinaca Masar, gantaalada Xuutiyiinta laga dhowri jiray, ayay ka keeneen daroonno aad u tiro badan oo hawadii qariyey. Lama yaqaan meel laga soo kiciyey. Israa'iiliintu xitaa waxay leeyihin waxaan ka shakisannahay in Masar gudaheeda laga soo kiciyey ama dalka Yeman laga keenay laga soo kiciyey. Hase haatee Iiraan waxay sheegtay in dhammaan laga riday gudaha Jamhuuriyadda Iiraan. Daroonadii iyo gantaaladii magaalo kasta oo nabad ahayd ayay ku dhaceen, Talaabiibna warkeeda daa. Wararku waxay sheegayaan in dhaawac iyo dhimasho badan ay jirto, burbur xoogan, meel kastana qiiqu uu isqabsaday, xaaladuna ay tahay markaasi mid wax lagu tilmaamo markaasi aanay jirin. Haddaba wargeysadaan fiirinaynaa. Hadda waad fahantay sida ay wax u dhaceen galabta iyo catowga iyo qaylada sababta keentay. Hadda marka waxaan kuu sheegaya, afhayeen u hadlay dowladda dalka Iiraan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dhammaan hubkii maanta ay adeegsadeen ay ka tuureen gudaha dalkooda, ayna jirin dal labaad ama dal saddexaad oo ay adeegsadeen oo gudihiisa ay wax ka tuureen. Wuxuu sheegay in markaasi fahamka cadowga ay ka weyn tahay qaabka ay Iiraan wax u wadaan. Qaabka aan wax u wadna ayaa ka weyn sida iyagu ay wax u fahmayaan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegay in weerarada galabta ay ahaayeen kuwo markaasi ka yaabiya Israa'iiliyiinta. Halkaasaanu kaga gudbaynaa afhayeenka hadalkiisa. Warka kale wuxuu yahay kaamirooyinka wadooyinka, kaamirooyinka xafiisyada, kaamirooyinka guryaha dadka shacabka, waardiyaha gurigaaga iyo markaad ku ilaashanayso, dhammaan waxaa la wareegay dowladda dalka Iiraan. Wararku waxay leeyihiin Iiraan hadda waxay awooday in dhammaan kaamirooyinkaasi ay la wareegto oo iyada ay maamulato. Waxaa la sheegay koox Iiraan taageersan, dowladdana sal ku leh, in ay ku guulaysatay markii ugu horreysay in ay maamusho dhammaan kaamirooyinkaasi. Waxaa la sheegay in Iiraan wax kasta ay duubayso. Waxaa la sheegay in afhayeen u hadlay Israa'iiliinta galabta uu ka dhawaajiyey in gebi ahaanba.